Halkan waa Tilmaan TV. Turkiga oo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay taageeraan Al-Shabaab iyo xiisadda ka taagan dalka Liibiya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay qof kasta oo Soomaaliya ku dhinta inay ku rajisgaraynayaan ama ay qorayaan inuu dhintay cudurka COVID-19. Haddaba waa maxay sababta ay Soomaaliya ugu qorayso ruux walba COVID-19? Ujeeddada ka dambaysana maxay tahay? Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ruuxii ugu horreeyey uu dhintay cudurka COVID-19. Warkii oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey waddanka Imaaraadka Carabta oo ku eedeysa inay taageeraan argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya iyo generaalka ka dagaalamaya dalka Liibiya. Imaaraadka Carabta ayaa kaloo waxaa lagu eedeeyey inay iyaguna taageeraan koox gooni sutaaga dalka Yemen oo muddo ay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu ay dagaal ka wadeen halka. Turkiga ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey waddanka Imaaraadka Carabta uguna baaqay inay si deg deg u joojiyaan taageeridda ay taageerayaan argagixisada. Dadka Soomaaliyeed ayaa farta ku fiiqaya waddamada Carabta in laga taageero Al-Shabaab oo ka dagaalanta dalka Soomaaliya, dhibaatana u geysata dalka. Wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya Maxamed Xayir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliya ku dhinta cudur kasta hadduu u dhinto lagu rajisgarayn doono ama lagu diiwaangelin doono inuu u dhintay cudurka coronavirus ama COVID-19. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Puntland ayaa sheegay in ruuxii ugu horreeyey u geeriyooday cudurka coronavirus, qofkaasi oo ku geeriyooday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ruuxaas ayaa geeriyooday 21-ka bishii Abriil, kadibna baaritaankii loo diray Kenya oo lagu soo caddeeyey inuu dhintay cudurkaas. Ilaa iyo hadda waxaa laga helay Puntland dad gaadhaya 11 ruux cudurkaas coronavirus. Nala dhegeysta wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir oo leh qof kasta oo u dhinta cudur, cudur kasta ahaada, ama malaria ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto, waxaan ku qoraynaa inuu u dhinto coronavirus. Haddaba coronavirus ma lacag baa lagu aruursanayaa oo looga qaadanayaa dadweynaha? Maxaa loogu sheegi waaya shacabka Soomaaliyeed? Loo baari waaya ruux walba cudurka u dhintay loo sheegi waaye? Nala dhegeysta wasiirkii oo afkiisa ka sheegaya lehna ruux kasta oo dhinta, cudur kasta ha u dhintay, waxaan ku qoraynaa COVID-19 ama coronavirus.
Oo nala qaadaan baan doonaya. Aad baa u mahadsantihiin. Yes.
Magacay waa Tarsan, SNTV ka socdaa. Kiisaska koroonadu saan la socono waa badanayaan, dadkana magaalada marka la joogo waan ku dhex jiro, jiro badan ay sheeganayaan, qaarkood hargab baan ayay leeyihiin, kuwo kale xanuun kale sheeganayaan. Dhimashaduna saadha ka dhawaajisay waa badan tahay. Marka qorshe aan ahayn in Martiini la isku baaro dowladdu ma haysaa oo dadka guryaha loogu tago oo laga warqabo? Mase jirtaa xaqiiqo kale oo la xiriirta dadkan dhimanaya inay coronavirus u dhimanayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aal runtii aad muhiim u ah waa. Marmarka qaarkood annaku analysiska aan samaynay waxaad mooddaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen, sidii AIDS-kii oo kale. Coronavirus AIDS oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa wakhti kooban oo toddobaad ama 2 toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegaya, qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay coronavirus inuu dilo, maadaama majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan mask kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo. Khuraafaadka xaafadaha la isugu sheegayo ha la iska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus waay. Marka dowladdu waa u diyaarisay. Habeen walba guddiga qaran ee la dagaalanka khatarta coronavirus, ra'iisul wasaaraha madaxu ah Soomaaliya. Maalintuu ugu yar yahay waxaanu galnaa ilaa shan lix shir: mid dhakhaatiirta lala galo, mid wasiiradu galaan, mid bulshada rayidka lala galo, Mid culimmada lala galo, mid ganacsatada lala galo. 24 hours shaqo adag baanu hayna. Waxaa la dhisayaa Martini 1, 2, 3, 2. Hadda waad aragteen, cusbitaal Banaadir ayaa dhismo xoogli ku socda. Soo Banaadir ma ahayn dabcan. Saddexna waa hawl baa laga hayaa cusbitaal kale. Qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan inaanu u adeegnaanu diyaar u nahay dowlad ahaan. Wixii aan la qaban karno inaan la qabanaan diyaar u nahay. Dabcan qof kasta oo coronavirus ku dhacay cusbitaal lama jiifiyo, waa lala taliyaa. Qaar dadka qaarkiis gurigooda ayay ku karantiinan yihiin oo dhakhaatiirtu xaaladooda saacad saacad ula socdaan. Kuwa u baahan in la caawiyo, neefsashada laga caawiyana, cusbitaaladaa la geeyaa, sida adduunka kaleba u dhaqma aad aragteen. Marka dawladdu waxay u diyaarsan tahay oo doonaysaa inay qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan u adeegto, qof kasta oo caawimo u baahan caawiso, annagoo ku tashanayna xoogga iyo maskaxda iyo waxtarka dadka aanu dawladda unahay, shacabka Soomaaliya. Waa mahadsan oo nala qaadaan baan doonayna. Aad baa u mahadsantihin. Yes.
Magacay waa Tarsan, SNTV ka socdaa. Kiisaska koroonadu saan la socono waa badanayaan. Dadkana magaalada marka la joogo oo aan ku dhex jiro, jiro badan ay sheeganayaan. Qaarkood hargab baan ayay leeyihiin, kuwo kale xanuun kale sheeganayaan. Dhimashaduna saadha ka dhawaajisay waa badan tahay. Marka qorshe aan ahayn in Martiini la isku baaro dowladdu ma haysaa oo dadka guryaha loogu tago oo laga warqabo? Mase jirtaa xaqiiqo kale oo la xiriirta dadkan dhimanaya inay coronavirus u dhimanayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aal runtii aad muhiim u ah waay. Marmarka qaarkood annaku analysiska aan samaynay waxaad mooddaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen, sidii AIDS-kii oo kale. Coronavirus AIDS oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa wakhti kooban oo toddobaad ama 2 toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegaya, qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay coronavirus inuu dilo, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan mask kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo. Khuraafaadkaa xaafadaha la isugu sheegayo ha la yska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus waay. Marka dowladdu waa u diyaarisay. Habeen walba guddiga qaran ee la dagaalanka khatarta coronavirus, ra'iisul wasaaraha madaxu ah Soomaaliya. Maalintuu ugu yar yahay waxaanu galnaa ilaa shan lix shir: mid dhakhaatiirta lala galo, mid wasiiradu galaan, mid bulshada rayidka lala galo, mid culimmada lala galo, mid ganacsatada lala galo. 24 hours shaqo adag baanu hayna. Waxaa la dhisayaa Martini 1, 2, 3, 2. Hadda waad aragteen, cusbitaal Banaadir ayaa dhismo xoogli ku socda. Soo Banaadir ma ahayn dabcan. Saddexna waa hawl baa laga hayaa cusbitaal kale.
Qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan inaanu u adeegnaanu diyaar u nahay dowlad ahaan. Wixii aan la qaban karno inaan la qabannaan diyaar u nahay. Dabcan qof kasta oo coronavirus ku dhacay cisbitaal lama jiifiyo, waa lala taliyaa. Qaar dadka qaarkiis gurigooda ayay ku karantiinan yihiin oo dhakhaatiirtu xaaladooda saacad saacad ula socdaan. Kuwa u baahan in la caawiyo, neefsashada laga caawiyona, cusbitaaladaa la geeyaa, sida adduunka kaleba u dhaqma aad aragteen. Marka dawladdu waxay u diyaarsan tahay oo doonaysaa inay qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan u adeegto, qof kasta oo caawimo u baahan caawiso, annagoo ku tashanayna xoogga iyo maskaxda iyo waxtarka dadka aanu dawladda u nahay, shacabka Soomaaliya. Waa mahadsan.